In ka badan 100 qof oo ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buulobarde, ayaa waxaa lagu qabtay siminaarka oo lagu wacyigelinayo dardargelinta golaha deegaanka degmada Buulobarde. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buulobarde, Xasan Axmed Cilmi, ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay tahay wax wanaagsan oo horumar lagu gaari karo, loona baahan yahay in lala garab istaago. Sidoo kale, xubnaha ka socday ururka haweenka ee degmada Buulobarde ayaa si weyn u taageeray dhismaha golaha deegaanka, waxayna ku taliyeen in la ilaaliyo qoondada dumarka oo ah mid lagu dhiirigelinayo haweenka si ay uga qayb noqdaan golaha deegaanka degmada Buulobarde. Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka, waxayna dadka reer Buulobarde ay kula taliyeen inay kaalintooda ka qaataan maadaama loo dhisayo golaha deegaanka degmadan.
Inaan isugu nimaadno dhismadii golo deegaan ee hore ah warbixinteeda aan noola siiyey, in aan maanta isugu nimaadno halkan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalahayna noo yimid ee noo furay in maaragtay meeshii laga gal lahay ama dariiqaan mar laheen koonsulka. Insha Allahu tacaala waxay yidhaha waxna waa noo dambe, waxna waa idiin sheegaynaa. Aniga waxaan raalli ka ahay ama aan ka wadanahay in aan maanta aad ugu faraxsannahay golo deegaan ee degmada Buuloburte laga suubinayo.
Waxaan isugu nimid waxaan hore ugu ballansanayn, wax cusub ma ahan, inaan ka gudubno isjiijiidka iyo qabyaaladda, dowladnimo u gudubno, dad la soo doortay ina hoggaamiyaan. Sidaasoon horay isugu ballansanayn oo horay afti u dhiibannay ayaan maanta isugu nimid. Waxaan leenahay horuu socod wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, waana mahadsantihin.
Mar haddii ummaddu isku timaado, danteeday ka hadashaa, danaheeday ka hadashaa. Waxaan leennahay wixii qaladana waa la bixi doonaa, wixii saxana waa laysku sheegi doonaa, ayadaasaa saxtaana la wada qaadan doonaa. Ninkii dan gaara leh oon dan ummadeed lahaynne asagaa sabri doono, sabarkaasaa deeqi doono, sabarkaasaa deeqi doono. Laakiin waa wada tashi aan ninna lagu xaqirayn, ninna loogu danaynayn.
Etaano ummada oo isku raalli ah oo isku maaquf ah, daahfurkii haddii jooga Ilaahay mahaddiis waaye. Si sharaf leh oo wanaaga ayaa ku soo dhowaynaynaa, waa u taagannahay, labada gacnoodaa ku soo dhowaynaynaa.
Kulankan oo ahaa mid lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ayaa waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Buulobarde, Liibaan Cabdinuur Buruuso, oo ku dheeraaday faa'iidada golaha deegaanka degmada Buulobarde oo u leeyahay bulshada.
Barnaamijkan barnaamij taxano ah oo noo soo socday maalmahan, reer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa. Horumarkaa ayaa ku sii soconaynaa annagana hadduu Ilaah yidhaah, oo taargetkiisayna yahay golo deegaameen Buuloburte. Insha Allah barnaamijkaasaan ku sii soconaynaa, waana wadaynaa hadduu Alla qadara. Barnaamijka seminaarka uu furan yahay hadduu Alla yidhaahdo.
Kulankani waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha ka taageero dhismaha golaha deegaanka. Yuusuf Sugaal Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn.